Mudane guddoomiye, sida sheegtay, waxaa tiri xadhigooda looma marin sifo sharciya, iminka waa la soo daayey. Bal maxaa u sababa qofkii in sifo sharciya aan lagu xidhin marka dambe la iska soo daayo?
Wallahi de waa habdhaqan ay ciidamada boolisku isticmaalaan. Dad badan baa de ka hadlay in booliiska Somaliland reform uu u baahan yahay. Marka taas wax uguba maaha inta qofka la xidhay marka dambe la cawdaada qaado, wax iska maaha, wax qariiba maaha.
Horta in lagu xidhana siyaasaddaadaaba ku gaaraysan. Iminka siyaasiga ilaa la xidho macnama yeelanayo. Marka waa caadi, waa xidhista iyadii siyaasadda iyadaa ka bilaabmaysa.
Aan wixii lagugu xidhay in adigu qof layska soo xidhay oo dabadeetana layska haystay oo markii dambena layska sii daayay unbay noqonaysaa, aan midhba loo sheeginba, aan la odhanba waxaasaad qalad ku gashay, waxaasaad ku saxantay. Waxa weeye hadlin un weeye adigu.
Booliisku inta badan de waxay galaan siyaasadday la falgalaan. Marka dee hadday jananka tahay iyo hadday saraakiisha kale tahayba, xukuumaddii markaa joogta ayuunbay dee awaamiirteeda si dhiga fudud laakiin ay u shaqeeyaan. Marka wax cusub oo iminka inagu soo kordhay maaha, waa wax dee soo jireena, laakiin waa habdhaqan aynu u baahannahay maadaama dowladnimadeena kortay inaynu ka guurno.
Markii laydin sii deynayay maxaa idinka shuruud haa laydin hordhigay markii laydin sii deynayay?
Wallaahi waxbana laguma xidhin. Waxa weeye aamusa un weeye, xukuumadda heshiidina wey, intaasun bay haydun shuruud oo warqad lagaa qoray. Af noolina aamusi maayo, u hadlayaa meeluu joogaba, waana la shiidaya, xukuumadda laga sii dayn maayo. Wallaahi xadhiggaasu aad buu noola fool xumaa. Dee waxaynu iib geynayna waxay ahayd xorriyatul qowlka, inay dadku xorriyatul qowl ku hadli karaan. Laakiin waxay u muuqataa inaanay bilahan ugu dambeeyey iib geysmi doonin. Waanaan ka xunnahay.
Fariinta aan u dirayaa waxa weeye ciidanka boliiska iyo xukuumadda iyo hay'adaha sharciga ilaaliyaba in sharciga la xaq dhowro. Sharcigu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho. Qodobo badan oo dastuurka ah ayaana si cad uga hadla xorriyadda asaasiga ee muwaadiniinta. Marka inaynu sharciga dhowrno. Maanta ictiraaf aynu helay, ictiraafka aynu helay dee reer galbeedkaynu ka helay. Reer galbeedku waxa koowaad eegaan waa xorriyatul qowlka iyo dowladaasu sida ay u ilaaliso.
Macnaha ugu weynay samaynaysaa caawa maanta waxa weeyaan adigu inay siyaasadaada loo adkeysan waayo, xukuumaddaa ka qaylisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ma ile hareerahayga taagan labada nin dhalinyarta ah oo ah laba nin oo reer Berbera ah oo caan ah oo caankaa social media, hadday TikTok tahay iyo hadday Facebooka tahay iyo hadday Twitterka tahayba, nimankan maca luuqadaha qalaad bay wax ku qoraan. Labada nin xalay ayaa la xidhay saacaddii dambe, 12-kii habeennimo ayaa nimankan xalay toole la xidhay oo xorriyaddoodii laga qaaday iyadoon loo marin sifo sharci ah oo waaran qabasho ah, hay'adihii awooddow lahaa aan looga soo goosan ayaa la qabtay. Waxaana lagu xidhay xorriyatul qowl baa lagu xidhay. Somaliland dastuurka ayay leedahay iyo shuruuc. Dhammaan dastuurka iyo shuruucda ka farcamaaba waxa ay si cad u qeexayaan xorriyadda asaasiga ah ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ahi, oo ah dadku inay ra'yigooda si xora ay u cabbiraan. Runtii arrintaas waanu ka xunnahay. Xadhigaasuna wuu soo badanayaa. Xalay tole markiiba waanu ka hadalnay, waanu cambaaraynay, ummad badan oo kalena way ka hadashay. Saakana waxaanu ka howlgallay sidii nimadaas ay xorriyaddoodii ay u soo heli lahaayeen. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa taliyaha cusub ee qaybta gobolka Saaxil, Maxamed Dacar Ibraahin, oo si odaynimo leh iyo garowsheele arrinkaa uga howlgalay, inimadaana u soo daayay xorriyaddoodii oo maanta ay shaqooyinkoodii caadiga ahaa ay qabsanayaan. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taliyaha iyo saraakiishiisa kaleba. Xukuumadda Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa inay arrimaha xadhigga iyo caburintaa ay ka fogaato. Waxaan markaa iyagana way hadli doonaan labada.
Mudane guddoomiye, sida sheegtay, waxaa tiri xadhigooda looma marin sifo sharciya, iminka waa la soo daayey. Bal maxaa u sababa qofkii in sifo sharciya aan lagu xidhin marka dambe la iska soo daayo?
Wallahi de waa habdhaqan ay ciidamada boolisku isticmaalaan. Dad badan baa de ka hadlay in booliiska Somaliland reform uu u baahan yahay. Marka taas wax uguba maaha inta qofka la xidhay marka dambe la cawdaada qaado, wax iska maaha, wax qariiba maaha.
Sidaan ognahay sharci iyo dastuur bay leenahay.
Bal ciidamada booliska ama ciidamadeenu maxaa u sababay inay ku dhaqmaan dastuurka?
Dee wuxuunbay ka mid tahay in boliisku inta badan de waxay galaan siyaasadday la falgalaan. Marka dee hadday jananka tahay iyo hadday saraakiisha kale tahayba, xukuumaddii markaa joogta ayuunbay dee awaamiirteeda si dhiga fudud laakiin ay u shaqeeyaan. Marka wax cusub oo iminka inagu soo kordhay maaha, waa wax dee soo jireena, laakiin waa habdhaqan aynu u baahannahay maadaama dowladnimadeena kortay inaynu ka guurno.
Maadaama uu tahay kolley Tobe Maxamuud oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, ahna sharci yaqaan bartay sharciga, bal fariintaada u dambeysay ee noqonaysa in qofkan laska xidhanayo hadda kadib laska soo deynayo ama laskaba haysanayo rumaan laskuga jaray isagoo aan waaran qabasho loo soo jarin, maxay noqonaysaa fariintaada u dambeysay?
Fariinta aan u diraya waxa weeye ciidanka boliiska iyo xukuumadda iyo hay'adaha sharciga ilaaliyaba in sharciga la xaq dhowro. Sharcigu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho. Qodobo badan oo dastuurka ah ayaana si cad uga hadla xorriyadda asaasiga ee muwaadiniinta. Marka inaynu sharciga dhowrno. Maanta ictiraaf baynu helay, ictiraafka aynu helay dee reer galbeedkaynu ka helay. Reer galbeedku waxa koowaad eegaan waa xorriyatul qowlka iyo dowladaasu sida ay u ilaaliso xorriyatul qowlka oo ay uga fogaato caburinta. Marka waxaan u soo jeedinayaa boliiska iyo hay'adaha kale laamaha sharcigaba inay sharciga xaq dhowraan. Muwaadinku wuu geli karaa dembi, laakiin waa in procedureka aynu isla dhiganay loo maro.
Haatan waxaan kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid ah dhalinyaradii la xidhay, Kabtan Idris. Ugu horreyn soo dhawow. Maxaa la odhan karaa, maxaa lagu
Yow, horta waan dhowahay. Waxa nalagu xidhay aan odhan karnaa waa nalagu afkayga nalagu xidhay. Dalku dee waa dal dimuqraadiga. Adduunka dimuqraadiga iyo waxaa kala jira federaal. Federaalka waa lagu aaminsiin karaya, laakiin dimuqraadiga, dimuqraadiyaddani dee waxay ku faraysaa inaad aad hadli karayso, laakiin haddii dictatoriyad iyo ma hadli kartid iyo wax ma odhan kartid lagu idhaahdana waa mid subxaan Allah. Horta in lagu xidhana siyaasaddaadaaba kuwaan gaaraysan. Iminka siyaasiga ilaa la xidho macna ma yeelanayo. Marka waa caadi, waa xidhista iyadii siyaasadda iyadaa ka bilaabmaysaa.
Way, xalayta waa lagu xidhay, haatana waa lagu soo daayey. Bal labada farqiye in lagu xidhay in lagu soo daayo maxaa noocyo ku samaynaysaa?
Macnaha ugu weynay samaynaysaa caawa maanta waxa weeyaan adigu inay siyaasadaada loo adkeysan waayo, xukuumaddaa ka qaylisay anugu.
Xalay waa lagu xidhay, bal adig ahaan saad u arkaysa xadhigaas?
Wallaahi xadhiggaasu aad buu noola fool xumaa. Dee waxaynu iib geynayna waxay ahayd xorriyatul qowlka, inay dadku xorriyatul qowl ku hadli karaan. Laakiin waxay u muuqataa inaanay bilahan ugu dambeeyey iib geysmi doonin. Waanaan ka xunnahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid allaale iyo ciddii ka xumaatay xadhiggayga. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta, taliya Dacar, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Maxamuud, xildhibaan Jaamac Kanadiid, Xoogsade iyo dhammaan intii aanu asxaab tahay in xadhiggayga ka xumaatay. Waxaan leenahay idiin ogsoonin. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiye MMJ oo xadhiggayga ka shaqeeyey, ka xumaaday. Guddoomiye kugu maallay.
Way, saan ognahay xalay waa lagu xidhay. Bal maxaa la odhan karaa waxyaabihii ugu waaweynaa laydin cuskaday ama la yidhi waxaasaa samaysan, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxa weeye in aan wixii lagugu xidhay in adigu qof layska soo xidhay oo dabadeetana layska haystay oo markii dambena layska sii daayay unbay noqonaysaa, aan midhba loo sheeginba, aan la odhanba waxaasaad qalad ku gashay, waxaasaad ku saxantay. Waxa weeye hadlin un weeye adigu muhiimaddu.
Bal haatan waa laydin soo daayey, bal maxaa sii deyntiina maxaa lagu xidhaa la odhan karaa, ama markii laydin sii deynayay maxaa idinka shuruud haa laydin hordhigay markii laydin sii deynayay?
Wallaahi waxbana laguma xidhin. Waxa weeye aamusa un weeye, xukuumadda heshiidina wey, intaasun bay haydun shuruud oo warqad lagaa qoray. Af noolina aamusi maayo, u hadlayaa meeluu joogaba, waana la shiidayaa, xukuumadda laga sii dayn maayo.